Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, shaqaalaha muruqmaalka ah ma xeer gaara loo samaynaya? Masalan, haddii timeka ay shaqaynayaan laga hadlo, qaar baa 9 bilood ama 6 bilood dhismo weyn oo dabaqa ka shaqeeya. Maalin walba waxaa dhacda dhismo duma oo ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan. Marka anigu waxaan leeyahay, shaqaalaha muruqmaalka ah mabdi'iyan meesha inaynu laga xeerka ka saaran anigu ma arka dow. Waxaan u arkaa in xeer gaara loo sameynaya. Haddii kale xeerkan aynu ku qeexno xuquuqa ay leeyihiin. Waxaa kale oo jirta halkan qodobka afraad marka la eego, waxaa la xaqiijinayaa waxaa la in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada. Badqabka shaqada halkaa waxaan fahmay inay tahay badqabka shaqadu waa safety. Masalan, haddii la doonayo qofka shaqaalaha ay meeshu ka shaqaynaya waa inuu safety jiraa marka badqab shaqaalaha laga hadlayo. Masalan, hadduu ka shaqeeyo meel flammable ah oo guban karta, oo haddii meel u jirta 2 mitir sigaarku cabo ololaysa, waa in lagu aynu ku darnaa inay meesha uu ka shaqaynaya conditionka ay tahay meel badqabta. Waxaa kaloo qodobka labaad ku jira ama cutubka labaad, anigu sida waan soo jeedinaya, waxaa ku taala waxaa xeerka wuxuu sida loogu abuuraya ama loogu asaasaya xafiiska agaasiga shaqada oo hoos imanaya wasaaradda. Anigu waxaan qabaa xafiiska aynu xeerkaa u samaynayno shilis ee intaa tiro leeg. Halkaa anigu waa ka saaraya hoosmaatinka wasaaradda. Waxaan leeyahay line minister ha noqdo oo line office iyo xoogan oo guddigiisii leh oo wixiisii leh, laakiin line minister wasaaradda waa anigu taasaan soo jeedinaya. Oo halkan qodobka marka laga faqradihiisa dambe, agaasinka xafiiska shaqada iyo afar xubnood. Agaasinka xafiiska shaqada waxaan leeyahay waa agaasimo guud ha noqdo oo waynu macnihiisa la fahmi karaya agaasinka waa agaasimo guud baan leeyahay. Faqradda qodobkaasi bidu waxay leedahay afar xubnood oo sharciyaqaano, ugu yaraan laba ay haween yihiin, laba ay haween yihiin, waa ka saaray. Halkaa waxaynu leenahay waxaa ku jira mabdi'iyan inaan qofka loo eegin sinjiyadiisa, wixiisa, waa contradiction. Halkana waxaynu kala xuquuqaynaa taasuu sheegay, taasuu qodobkanu sheegaya. Marka xeerarka mabdi'iyan loogu jira inaan la eegin sinjiyadiisa, wuxuu aaminsan yahay, xataa inuu buko hadduu shaqayn karayo oo cudurrada magarasa qaarkood qabo. Marka anigu taa waa ka saaray faqraddaa, iyadana waa ka saara, waxaan leeyahay meesha ka saaran. Qodobka toddobaad masalan faqradiisa labaad waxay leedahay inay ka dalbadaan cid kastoo ay khusayso warbixinta ama qoraalada cid dacwada. Maxay ka dalbanayaan? Waxa ay dalbanayaan waa inay meesha ku caddahay. Waxay dalbanayaan waa inay caddahay. Cid kastoo ay khusayso dacwadda u soo gudubtay, ma qoraal bay ka dalbanayaan, ma warbixin bay ka dalbanayaan, ma interview bay waxbay ka dalbanayaan. Isla faqradda afraad, inay dhaariyaan dhinacyada cid kastoo ay khusayso, sida loo dhaarinayaa waa inay caddahay. Sidee loo dhaarinaya? Ma inaadan beri sheegayn baa marka labada qof la isu keeno maxaa lagu dhaarinaya? Iyana waa inaynu dhaarta waxa ay tahay waa inaynu in fact caddaynaa oo ay caddahay. Qodobka ama cutubka saddexaad marka la yimaado, waxaa ku taala faqradiisa koowaad, haddii uu qofku shaqeeyo maalmihii baa la kala saaray. Saacadaha shaqada caadiga waa 8 saacadood maalintii, waa qodobada ugu waaweyn ee tiirka waa xeerka. Haddii uu 6 maalmood shaqeeyo toddobaadkii, haddii uu qofku shaqeeyo toddobaadkii 5 maalmood, 9 saac, 9 maalmood iyo uu kala saaraya shaqadu inay tahay 9 saacadood iyo 8 saacadood. Anigu 9 saacadood waa ka saar. Institutionka loo shaqaynaya jadwalka u yaal mar walba ku xidhan tahay. Qofka international, qofka shaqaalaha wuxuu shaqaynayaa waxaan overtime ahayn ama overtime ahayn 8 saacadood.
Sagaalkaana waa ka saar. Kambaniga loo shaqaynaya, cidda loo shaqaynaya ku xidhan tahay, ama 7 maalmood ha shaqaysa ama waxay doontaa shaqaysa ama 5 maalmood, laakiin waa inaynu standard raacnaa waktiga shaqadu ee aanu noqon maalmo lagu loo eegin. Waxaa kaloo qodobka 14aad, shaqada habeennimo waa shaqada la qabta inta u dhaxaysa 10ka habeennimo ilaa 6da habeennimo, 6da habeennimo. Anigu taa meesha waa ka saaray. Shiftiga waxaan malaynayaa qodobku wuxuu ka hadlayaa waa shiftigii markaas la shaqaynayo. Dad kala waqtiyo kala duwan baa la soo galaa. Anigu waxaan idhi waa laga soo bilaabo 6da maqribnimo ilaa 6da aroornimo. Shiftigu waa kala duwanaan kara. Qaar baa haddaba shiftiga gala 8da habeennimo iyo 7da habeennimo. Wax qasabka ka dhigaya inaynu 10ka ka dhigno ma aha. Shiftigu waxay la tahay waa arrin technical ah oo institutionkaasi siduu u shaqeeyo ayay ku xidhan tahay inuu waktigiisa saddex qaybood shiftigiisa u qaybiyo oo idhahda shaqaalaha intaasu intaasay gelayaan, kuwaas intaasay gelayaan. Markaa 10ka habeennimo inay bilaabanto waxaan ku bedelay 6da AM ilaa iyo aroorta waa 6da PM, AM baan leeyahay, hora PM. Qodobka kale ku jira waxa weeyaan hay'adaha ajnabiga ah. Hay'adaha ajnabiga ah xeerka igama muuqato, laakiin waa ku soo darayaa. Hay'adaha ajnabiga ahi waxay inta badan oo halkaa lagu sheegay NGOska, international NGOska, UN-ka iyo kuwa kale ajnabiga iyo shirkadaha aynu heshiisyada la galo, oo waxay ku dhaqmaan xeerka waddanka u yaal mise xeerarkooda ay meelaha kala yimaadaan bay ku dhaqmaan. Anigu waxaan ku soo darayaa agreementka ay gelayaan waa inuu ku salaysan yahay xeerarka waddanka u yaal. Qaabka ay shaqadooda u behave garanayeen u taallaa, laakiin haddaynu doonayno shaqaalaheena UN-ka u shaqeeya ee local halkan ka shaqeeya, waa inay ku saleeyaan shuruucda waddanka u taala. Agreement kastoo shaqaaluhu galaana waa inuu labor office-ka yaallaa, hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay NGOska iyo kuwa UN-ka. Shirkadaha waxaan ula jeedaa qaar baa macaadin, qaar baa warshada ka dhisaya waddanka, shirkadaha ajnabiya, qaar baa hadday doonaan batrool baaraya, qaar baa macadin baaraya. Shirkadaha kuwaasaan ula jeeda iyo kuwa kale. Waa inay la og yahay shirkad kasta iyo NGO kasta iyo UN kasta oo shaqaynaya agreementka ay shaqaalaha la galeen waa inay xafiiska labor office-ka yaaliin. Waxaan kaloo u baahan iyagana in aad loo eego qodobka kale ee meesha waxa weeyaan 15, wixii 15 loo gaadhay ka hooseeya shaqada waa laga reebay. Innagana waa da'da qaangaadhka. Marka waa inay da'da inaguna aynu ku base garaynaa inay tahay 15 jir inuu qofku shaqayn karo, waayo waa da'dii qaangaadhka. Xagga shareecada islaamkana waynu ka eegaynaa.